Waan salaamay. Maanta arrin yar baa halkan idinku soo galay. Waxa weeyaan ganacsatadii reerkayga annaga inkaarta nagu dhacday. Ganacsatadii reerkaygu halkay dadka masaakiinta ee reerkood danyarta ee wax ka tari lahaayeen ayay dhakada ka fuulayaan. Markaasaa dhulkii ay deganaayeen bay leeyihin, haa, kani dukaan buu ku fiican yahi, kani bakhaar buu ku fiican yahi, kani wuxuu ku halkan dhulkan waxay ku fiican yihiin in laga dhiso fooq oo la kireeyo. Waar iimaanka Allah idinka qaado. Adeer Xasan Cabdisalaan oo xashka 9 jeer baa ku noqotaaye masaakiinta inuu Ilaahay ku faray dadka aad ka maalka badan tahay eed ka magac sarraysan inaad ku tuman miyaanad ogeyn? Adeerkay Xasan Cabdisalaan waa adeerkay. Maxaan kula soo sheegay? Qaalib waa adeerkay. Ka kale ee miskiin kalkaalka kusoo caan baxay ee iminkana masaakiinta dhakada ka fushana waa adeerkay. Anu dee idaacadaydu keliyaata lama hadasho reeraha kale, kuweega reerkeygana waan la hadlayaa markay khaldan yihiin. Maanta aada iyo aad baan uga xumahay dadkaad wax tari lahaydeen ay maanta idinka culays saartaan oo hooyooyinka yaryar iyo ubadka yaraa dibadda dhigteen, idinkoo dantiina gaarka dantiina qof ahaaneed eeganaya, aada hooyooyin dhan iyo ubad yar dibadda u saaraysaan. Xasan Cabdisalaan oo adeer, miyaad cuquba ka baqanin? Adduunka ma sidan baa lacag loo lahaanaya? Qaalibow adeer, adigu miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Miyaan Ilaahay loo noqonayn? War masaakiinta aad ku tumanaysaan ka daaya. War carruurtan hooyooyinkan intaasoo cisho barooranaya, intaa cisho ooyaya ee dibadda la dhigayaad ku heshiiseen, xildhibaanada aad lacagteer soo siisaan, iimaanka Allah idinka qaada. Reerkeyga Ilaahay wuu rogay. Xildhibaanadayadii waa kuwa masaakiintii bay ku tumanayaan oo lacag loo soo siinayaan. Reerkoogii dadkii doortay baa lacag loo soo siinaya, saa ugu tumanayaan. Kuwii kale taajiriintii way nagu tumanayaan, madaxdii ka daran. Annaga inkaartaasaa nagu dhacday, meelna nagala raacayna ma garanayno. Dadka kale, xildhibaanada kale, taajiriinta kale, dadkooga wax taraa. Annaga taajiriinta iyada ganacsadayna wax taraan daay, waxbayna yeelayaan. Xildhibaanadayna wax noo qabtaan daay, noo hadlaan mooyaan, annaga iyagaa dibna loogu soo jeedinayaa. War anigu maanta halkaa dhulkaa yare halkaa ku jira, idinkaa dadka inaad wax tartaan ay ahayd maanta. Saddexdaa ganacsaday, isaguna ka kale reerkeyga kusoo caan baxay miskiin kalkaal dira, dad baan caawinaya, isagii maanta dhakada ka fuushan masaakiintii. Adeer wadaad Cabdalla la idhaahdo, adeer soodigii odhan jiray masaakiin miskiin kalkaal baan oo miskiin masaakiintan caawiyo, soodiga masaakiinta dhakada ka fuushanay dhulkii ka dhacaya. Ilaahay ha laga cabsado baan leeyahay. Kii lalahaa waxbuu maayir yahay, na anugu maayirna ma arkee. Mee ummadan masaakiinta kuwii lagu doortay maanay hayn lagu tumanaya habeen walba dibadda loo saarayo? War orodoo shaqooyinkaaga qabso adiguna hadhutoona. Ha, waxa weeyaan anigu ha noo soo qiiroonay. Ummaddu markii uu kuu baahan tahay garab istaag. Qofka ugu dambeeya ee fulinta iskale dadkaasi ama dhulka ay ku heli karaan amba ay ku waayi karaan masaakiinta danyartina, maayir, waa adiga. Haddaba adiga dee xaq baanu kaa sugaynaa ummadda inaad u xaq soorto, masaakiinta weliba u naxariisato. Nimanka dhargey ha ee naaxnaaxay ee ummaddii ay ku naaxnaaxeen ay ganacsatada ka dhex ahaayeen dib ugu dibiro dhacsanaya, adigaa ka qaban karaa. Maayir, ummaddaa hoos u eeg. Ummaddaana waxaan u sheegayaa, nimanka dhargey ha uga kicina dhulkiina. Awood kasta dul saaray ilaa intaad ku dhimanaysaan ha ka kicina baan idin leeyahay. Khadar Dacaam, guddoomiyaha dacaamkana waxaan leeyahay way kaaga dhammaatay. Khadar Dacaamow, dukaankiiyo tamaandhadii dib ugu noqo. Annaga maayir ku-xigeenna nooma noqonaysid, kursigaana naguma matalaysid. Masaakiintii baa usoo dhigatay, dacaamkii baa soo dhaaftay, iminka masaakiintii baa sheekadaadu maraysaa. Dukaankiiyo tamaandhadii dib ugu noqo.